Soo dego dilaan soo daadegaya, waan kasii daadegaya, Agabar baan tegaya, waan kasii daadegaya, iikaadi Saylac baan soo taabanaya ilaa Lughaya ilaa Ceel Sheekh. Ninka intaasoo dhul degaan qof kale dhex degin, haddaad tidhahdaanoo Bakiyo Boorama dego, degma doorasho labadaa degmo kule Somaliland baan intaasoo boqoloo degma doorasho kula tartamaya, waa waali. Waxaad wadaa markaa de qabiil baad wadaa, qabiilnimadaada ku istaag. Waxaad tidhahdaa inteedaasaa nimcaysanayaa, bal inaan anagu kugu nimaadno markaa, laakiin lug baan halkan kula jiraya.
Oo ku siinayaa hees.
Ii yarkaadi yidhaahdo.
Markuu soo dhameeyo adu garaysoon insha Allah oo ku siinaa.
Eg, Lug Inaad iri yarkaadi maan dhamaynaya.
Aad. Su-aal lama weydiiyo qofku markuu aragti isagu iyo baan iyo deegaan iyo dhulku sheegay.
May, inaad irta xaqiiqada laisku sheegaa moogta.
Aad.
Odag gaara sii dee walaal anigu.
Soo dhameey, soo dhameey, soo afbeer adaan ku
Inaad hal daqiiqa bay dul saaro caadi. Inaad runtaa laisku sheegaya, meeshan gobollo iyo deegaan ba wax lagu qaybsadaa. Qabiil hebel baan ahay, hadday cid qabiil hebel laandheereen macid wax ku qaadanayso. Anaa Garxad iska dhasho, lixda gobolba waan degaa.
Waxna
Hargeysa ii yarkaadi, Hargeysaan maayarnimadeeda leeyaho, degaankeeda sheegta. Berberaan waxaan kuuri marka qaar aan sheegtaan ku-xigeenka qaata. Burco laygama qaado, waad ogtoo Cerigaaba weliga laygama qaadinoo maayarnimada deegaanka anaa leh. Adeer, anaa odhan waaye, anaa qabiilnimo ugu badanoo wax ku raba Gadar Buursow. Gobolka Awdalna waa afar degmo. Afarta degmana labana waa degtaan, labana waa la degaa, labana waa la degtaan. Marka iyaynaan dee waa la isku ridin. Haddaad leedihiin gobol 300 oo kilomitr squarean rabaa in 50-50 dhiil ahan ku galo, in adeerow intaada yar qaada ama Jabuutidaada raacsa ama Etoobiya raacsa, annaga hanawaali.
Waa war cad weys hadaama.
Ha hanawaali in adeer.
Aad iyo aad waxaan jeclahay runtii waxaan u aragti uun qof walba de waa qabiil, qabiilna waxa weye deegaankiisa waa yaqaanaa, bedka uu dhaco waa yaqaanaa. Waxaan qabi lahaa soo dhow, adigu maxaad qabtaa heesaye, maxaad ka qabtaa?
Inaad erta anigu horta ninkaas tootarkaba sheekadiisii waxba ka marin maayo. Inantaasi Togdheer baa waxa weeyaan wargaleena inantaasi waxa weeyaan-
Adigu deegaanka gobolka Awdal oo kale bed ahaan intuu dhacaa?
Waxna waa wax macquul oo de lasla gara lasla
Aniga
Waqtiga walaa adoo raalli insha Allah. Adu maxaad ka aaminsantay markaad gudubsan tahay bedka gobolka Awdal intuu dhacaa marka waqooyi galbeed laga reebo?
Inaad gobolka Awdal dambe cid bayna la degtay ogaasow, cid bayna lama degtee waxaan imika
Dhib male, laakiin fahanka adigu aad ka haysataan jecelahay inaad mariso adiguna.
Dee ani gobolka Awdal cid bay lama degtaba, fahankan marinaya maxay tahay? Fahan bay ma dhinee ugaas.
Waa ku maqlayaa inaadan dhib male.
Way kelmadood baan anigu
Tusaale ahaan oo kale eeg haddaa su-aashu waa kusi walaalu kale. Wuxuu yidhi tusaale ahaan oo kale dee macquul ma noqonayso maadaama waxa weeye deegaanka kanaad dhacdo inta badan uu yahay deegaan kooban oo Baki iyo waxa weye Boorama uun adigu sanduuqa ka soo saari karto, aniguna aan deegaanada intaa dego. Adigu markaa maadaamaad gudubursan tahay oo dee waqooyi galbeedna aad dhacda Hargeysa afkeeda, gobolka Awdalna xuduud u lahaa.
Hadalkaas soo yara.
Okaad walaa adoo raalli insha Allah. Soo dhow aad u qaadoon heesayo haddaad waqti haysato, waqtiguna igu yaryahay insha Allah.
Inaad ugaas aad baan kuu salaamayaa.
Aniga mise cid kale walaal?
Anigu waxa weeyaan waxyaabaha qaar iyo dadka qaar sheekeynaya anigu ni horta tootarkaba jawaabtooda ma hayo. Marka dadka wargaleenka aan isfahano, aan wax fikir ahaan iyo wax isla goosgoosano. Marka inantaasi Togdheer iyo ninka kale leader weli fikirkiisa mana macquulka ah.
Aad iyo aad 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 baa Waxaan jeclahay haddaba inankaa Ciise warqadda ballaarsaday ayaan waxoogaa siin doonaa, kadibna waxaan ku celin doonaa Ledar iyo Togdheer. Soo dhowow, adu maxaad aaminsan tahay?
Maya walaal, aniga in yar si waan idinka tegayahay.
Bal qaado way.
Aad baad u mahadsantay Samatarow. Haye. Walaal heesayo, waa runtaa, si fiican baad horta runtii adigu u hadlaysay. Maxaa la yidhaahday, hadalladaadii haddaan ka yaro daba tago, maxaan sheegayay, waxaad dhaliishay reerka Isaaq la yidhaahdo iyo weliba dowladda Somaliland. Dowladda Somaliland iyadu dhaliisheeda dee cid wax kaa odhanaysaa ma jirto, waa dowladaadii. Haddaan laakiin walaal ku idhaahdo Isaaq oo aad taabatay oo aad tiri, maxaa la yidhaahday, Isaaqow reerkan waxaa kula socotaan waxaan ay sameynayaan sababtoo ah idinkaa waxyaabo badan u hirgelinaya, oo kamaydaan hadlin waxyaabaha ay ku dhaqmeen ama ay ku dhaqaaqeen ama dhulkayagiyo ay nagu haystaan. Saasay ahayd sheekadu, waxba kamaydaan odhan.
Walaalow, haddaad runtii na xaqirayno aad been ka sheegaynin, waanu idinka nidhiyo boqorkayagiiba afkayaga ku hadlay. Annagu horta shacab baanu ka nahay dowladda sidaada oo kale. Dowladda waa run madaxweynaanu maanta ka naho ka haysanaa, adiguna ku-xigeen baad ka tahay. Runta marka lagu hadlana dowladdu dadkan iminka maanta halkan isku dilaya labadan reer iyadaa isku dilaysa. Khaladna iyadu way ku leedahay, waanaynu ku dhaliilaynaa. Af shacab oo aan kaga hadla ama aad kaga hadashana waxba ku qaban mayso. Laakiin anigu haddaan maanta reer Shixisixaaq ahay oo aan matalayo, waan kuugu hiiliyey afkayga, waanan ku hadlay walaal. Boqorkaygii guud baa ku hadlay, abwaan kujaraa ku hadlayey, maxaan ku dhahay, shacabkaygii kalaa maaragtay social mediaha kaga hadlaya, kuwii dalkii gudihiisa joogay baa ka hadlaya. Laakiin tamartaydii waxay noqotay tamar shacab, waxba cidi kasoo qaadi mayso. Sida aad adigu markaad hadashid aan kaagii loo qiimeynayn baan kaygana loo qiimeynayn. Markaa lama odhan karo reer Shixisixaaq maxaa la yidhaahday dhulkaa Gadabiirsi Ciise way siinayaan. Waxba walaalka ma jiraan. Reer Shixisixaaq waa shacab sidaaday maaragtay dowladan la yidhaahda haa iyo maya khaladkeeda u arkayaan, laakiin shacab bay ka yihiin, waxba kama qaban karaan. Khaladka halkan ka dhacayana dowladaa geysatay. Dowladana walaal anna kamid baanahay, adiguna kamid baa tahay, iskumana eedeyn karayna aynu. Marka intaasaan hadalkaagii kuugu soo gabagabaynaya, waana ka baxay. Salaamu calaykum. Samataro, aad baad umahadsantahay adiguna walaal.
Waxaan jeclahay tusaale ahaan oo kale Saadaam ninka la idhaahdo inta badan waa Garxajis, waa nin Garxajis oo waqtiyadii hore halka kan waxaa la odhan jiray no ninkaagani Soomaaligana waxa weeye hodan kama tihid, Oromaa tahaa la odhan jiray malahoo isagu baasha ta xun buu ku dhaqaajiyaa. Waxaa wanaagsan markaa qofku markuu leeyahay waxay sababtani ku dhacday, dadka qaybtiya inay qabiil u arkaan arrintan iyada ah. Waxaa keenaysa inaan deegaan iyo tiraba leeyahay buu leeyahay, laakiin waxaan ogeyn oo tusaale ahaan waxa weeye dee arrintan iyada ah dadku hadday gobonnimo qola qaadato oo ay yidhahdaan bal xishooda oo waxa kan marka ay wax fahmaan uun ha la arko in qofku wuxuu ku fahmaya la yeelaan qaba anigu. Oo tusaale ahaan oo kale dee Gadabursigu halkuu deegaan intuu yahay waa la yaqaanaa, oo xuduuddii Looyacadee ee waxa weeye Soomaaliya iyo Jabuuti kala badhaysay marka laga yimaado, oo weliba Jabuuti xataa la gala lafteeda waa daadsan yihiin, Hargeysa afkeedana waxa weye saasay u teedsan yihiin. Ilaahay baana ku beeray, cid ka qaadi karta iyo cid waxa weye runtii meel geyn kartaana ma jirto. Dhul Isaaq leeyahay waxa weye Gadabursi dolaale iyo kibir ku gali karaana ma jiro, waxaana waa kala xadiisan yihiin. Marka arrintan oo kale tusaale ahaan waa arrin aan la qaadan karin, waa arrin cunfi iyo naxli iyo doqonnimo iyo nacasnimo ku salaysan. Markuu qofku leeyahay Arab wuxuu ku helay waxa kan waa sidan, Samaroonka iyo Arab in la simaana dee waxa weeye waa minority majority oo kale uu qabaa. Waxyaabaha marka waxa weye dadku ay ku qorjabaan ama ay ku haftaan. Marka insha Allah waxaa siinaya inankan Isaaq ee Ciise ee warqadda ballaadhiyey. Maxaad qabtaa adigu?
Warbal warqadda i balaari, dadkii waa tegeen deeday.
Oo ku ballaadhinaysa warkan baad gudbinaysay, laakiin way ka tegeen soo
Anigu maya, warqadda waxaa ka muuqda waxa weeyaan bishii shanaad shanteedii 91-kii shirkii aaya ka tashiga ee waqooyi ee Burco lagu qabtay.
Horta su-aasha intaana ku weydiin, intaanad arrinta galin, waa ku saaraya 5 daqiiqo. Ajendaha topigan wuxuu ahaa dad kasta waa weydiinaynay Soomaali ciduu doono ahaado, qabiilku doono ahaado, wuxuu doono ha aaminsanaado. Ajendaha topigan wuxuu daarnaa Somaliland ma qaran baad u taqaanaa mise qabiil, adoo labadaba samaynaya. Marka arrintan intaanad galin ka hor, ma qaran baad u taqaanaa mise qabiil?
Qaran baan u aqaanaa.
Sababtuna ay tahay?
Dee sababtuna qaran la soo laabmay calankiisii, u dagaalamay, ee haddana aqoonsigii raadsanaya.
Waan gartay, hore u socota wey waxaaga gal adeed.
Waayahay, yow warqadaas waxaa ku xusan waa 91-dii bishii shanaad shanteedii shirkii Burco lagu qabtay aaya ka tashiga gobolada waqooyi. Waxaa ku xusan markaa saxiixayaashii shirkaasi uga qayb galay. Dee idinka arkayo, waxaa ku Sool baa ku jirta, Laasqore baa ku jirta, Togdheer baa ku jirta, Awdal laba xubnood baa kaga jira, Saylac laba xubnood baa kaga jira. Labada nin ee Saylaca matelaya Waa laba nin oo Ciise ah. Labada nin Awdal matalayana waa laba nin oo Gadabursiya. Marar badan baa waxaan maqlayay xageed joogteen shirkii maxay shirkii horta Boorama lagu qabtay waxay ahayd laba beeloo, beelihii Isaaq baa la heshiisiinayay oo iyagu dhexdooda dagaal u dhexeeyay baa heshiis loogu sameynayay. Wax Somaliland go'aan lagu gaadhay inay gooni iskutaageega lagagama dhaqaaqin meesha la yidhahdo Boorama. Boorama waxay ahayd dib u heshiisiin beelihii walaalaha ee reer Sheekh Isxaaq dagaalay, laakiin warqadda xusaysa in
Macnaha waqtigii Sheekh Cali Jawhar baa ahayd Marya Aloolkii, waqtigii Saaqus leynayay nimankii xerbegtiga ahaa inay Gadabursi ahaayeen. Marka guusha saas u taalaad leedahay.
Gooshu haa, beela Isaaqa lagu heshiisiinayay, soo garan, laakiin meeshii looga dhawaaqay Somaliland inay ka go'do koonfur inteeda kale Burcay ahayd. Ma cid diidan baa jirta?
Waa shirkii koowaad iyo Kii labaad unbuu ahaa kan Boorama, xataa tan unbuu khusaysay, tan unbay khusaysay say tahay, laakiin ku socoadu say kula tahay.
Ha, may anigu shirkii loogu dhawaaqay oo saxeexiina au muuqdo hadda, beelihii wax saxeexay ee waqooyi waa kuwa ku xusa warqadaas. Jawaabta marka aan idinka rabo waxa weeyaan, hadalladiina waxaad ku celcelinayseen saddex beelood unbaa meeshan lahayd, beeli waa tagtay, labaynu ku soo hadhnay, labada inoogu qaybiya ayaa doodu ahayd. Nimanna waxay ahaayeen dee beel kamidaad maya, beel kamidaad tihiin bay ahayd. Marka hadda waxaa soo baxday dagaaladani waxay muujiyeen dhallinyaradii noocaas ahayd softwareka lagu shubayey, waxaa soo baxday Gadabursi inuusan gobolka Awdal au minority ka yahay marka baaxadda dhulka la eego, deganaanshaha inay ku soo urureen magaalada Boorame la yidhaahdo. Waay marka hadda la eegay meelahay dagaaladu ka socdaan. Marka hadda caqliyadii dhallinyaradaas waxa aad ku akhrinayseen ma muuqataa inay wax iska bedelayaan oo war waxay noo sheegayeen nimankani waxba kama jiraan is odhan karaan? Ile waa beenta haddii la dhoodhoobo oo lagu celcesho celcesho, marka dambe run bay iska noqotaa, mogtahay?
Waa dhoobo meyna dhoobada way jabtaa un meel ma gaadho.
Ha, mee runta, ha, way dhoodhoobaysa dhoodhoobaysa. Hadda oday ninkii Turkiga iyo Eritreyaanku iska dhaleen ee Axmed Gureye, Soomaali ba ahayn baad dhahdeen, Gadabursi buu ahaa. Idinka arkayo Guray waa gurana loogu jeedo, nin guran buu ahaa. Idinka seeftiina gacanta midig ugu dhiibay.
Xaqaagii baad raadinaysaa mise
Annagaa sheeganayno Arabay wad ninka Axmed Gurey.
Maya, Maya, waxaan ka wadaa uun
Caadi dhib ma leh. Waad sheegi kartaa, laakiin arrinkan imika adigu waxbaa kaa maqan oo aad raadinaysaa mise xoogaa Dabcan masayr baa ku haya.
doodiinna waxay daaran tahay. May, doodiinan baa marin habaabintii horeba ugu jirteen bay daaran tahay, moogtahay?
Waa garta.
Marka wax xaqiiqo fakti ahoo oo saxeexyadii la gaadhay iyo waxyaabihii dadkani beelihii meeshan ku heshiiyey inaysan saddexdaa beelood uun ahayd, wax soo saara oo ummadda soo hordhiga.
Waa garta.
Si marka waaqica looga dhaqaaqo oo tusoo itaabsiiya, moogtahay?
Aad iyo aad.
Waayo waxyaabihii yacni Waliid bin Muqiira uu maarata rasuulku ku sheegay ee aayadda Qur-aanka kusoo degtay ee maaragtay lagu markaa yani lagu canaananayay.
Aad iyo aad.
Sifooyinkii sagaalkii sifaa nigu dhan, moogtahay? Inuu been sheegtiin, inaad namiimiin tihiin, isku dirka taqaaniin, waxyaabahaasoo dhan.
Waa garta.
Marka dabaaka rasuulka odhanaya sanasimuhu cala alkhurtuum, sankaanu ka calaamadaynayna, calaamadii sanka la sheegayna waa idin kale, moogtahay?
Aad iyo aad.
Maxaa markaa beentaa Waliid bin Muqiira lagu sheegay iyo idinku tiinan maxaa ku kala duwan tihiin?
Aad iyo aad.
Xalaafin, way dhaar badan yihiin baa layidhi. Muhiim eeg, dad qallafsan baa tihiin oo ku qallafsan dhaarta, moogtaya, beenta. Hamaasin, dad xan badan baa tihiin. Mashaa'in binamiin, waa waxyaabihii lagu sheegay, moogtahay? Faafiya xantaa tihiin, dadka faafiya xanta, moogtahay? Manaacin lilkhayr. Marka waxyaabihii mataqan muctadin athiim, waxyaabihii sagaalkii sifo ee Waliid bin Muqiira lagu sheegay beeshan Gadabuursi way ka muuqataa, oo sifada u dambaysa ee sanasimuhu calal khurduumtii ahaydba sankiina waa idinka calaamad ku leh.
Waa garta.
Maxay tahay markaa haddaabad aqoon iyo leeyihiin xadaarad?
Iyo nimankadina.
Gunaanadka hadalkaygu, haddaabad aqoon iyo xadaarad leedihiin, miyaad dood furtiina oo doodda aad furaysiin noqotaa war Axmed Gurey abtirsiintiisu sidanay tahay, buuggana laga qoray, kan kala laga qoray, Annagaanu lahaynoo Soomaalida iyo Ummadda baad qancisiinaa kow.
Aad baa mahadsan. Waa ku fahmayey.
Labo, lahaanshaha dhulkaneed sheeganaysiin miyaad dood ku qancisiina ummadda?
Aad iyo aad. Waxaan jecelahay tusaale ahaan oo kale waa ku siinaya haasaawiyow, ma waxbaad jeclay inaad tiraahdo heesaay?
Wuu mahadsan yahay inaa kaa soo galo, wuu mahadsan yahay. Waxa weeyaa wuu sheekeeyey, waad mahadsantahay walaal bis intaa.
Aad iyo aad. Waxaa jira arrimaha kan imika inanka kani dee wuxuu leeyahay waxba iga maqan, dadka kanna
Intaa kaga baxba ninkaas su'aal jawaab.
Anaa mahayna waxoogaa adigu mudka yaraga insha Allah, adoo raalliya insha Allah, igu ixtiraamaya. Waxaa jira qofka biniaadamka wuxuu waa taban karaa, waxna waa sheegan karaa. Laakiin diinteenna waa xaniif, waa mutakaamil. Ilaahayna wuxuu leeyahay waxaa iman doonta maalin awlaad iyo maal midkoodna waxba ku tari doona. Aayaddaasi waxay tahay waa yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, yowmu laa yanfacu walaa banuun ilaa man ata Allahu biqalbi saliim. Maalin waxaa iman doontaa awlaad iyo maal midkoodna waxba ku tari doona. Nebi Maxamed sifooyin badan oo ka warramay baa jira, calayhi salaatu wasalaam, calayhi afdal salaatu wa tamu tasliim. Qofku marka uu yahay qof aan sifo sharciya ku dhalan, number one wuxuu leeyahay waxa weeye damac foolxun. Wuxuu leeyahay Ilaahay kama cabsado, xishood badan male, isagoo wax sheegan karaa oo waxa ka maqan waxa weeye si gobonimo iyo milge iyo islaamnimo ku jirta u raadin karaa ayuu garaafayashaa baa layidhi. Wuu garaafayaa dadka, waa dhibaateeya, waa xagxagtaa, meelo badan buu ka galaa. Marka waxaa la yidhahdaa waa ilmo sina, waa ilmo furaash, yani waa qof aada u liita, wasakha, magaag ah, aan dhaqan lahayn, aan fahmayn waxa weeye Ilaahay wuxuu ku qoro waa qaadaysaa. Aayadda Qur-aanka Ilaahay uu lahaa in allaahuma laa maanica limaa cadayta walaa mucdiya limaa manacta walaa raada limaa qadayta walaa yanfacu daljaddi minka aljad. Waxaa jira wuxuu Ilaahay adiga kuu katbay ee Ilaahay kuu qoray waa qadaru maa shaa facala, cid kaa xumay qaadi kartaa ma jirto. Marka qofku inuu wax sheegto iyo inuu qolo waxa weeye dee haybtooda iyo deegaankooda iyo halgamayaashooda iyo waa masayr uun. Marka waa dhaqankii qofka aan sifaha sharciga ku dhalan arrintan iyadaa. Markaa waxaa jirta marka laleeyahay degada bursigu Baki iyo Boorama kasoo baxaa oo inankii halkaa Garxajiska uu ka hadlayey, waxaa markaa qabanaysa walaalaheenan Ciisaha ah ee waqtigan 2026-ka la arkay, war meeshan waa baarlamaan bay leedahay sida dadku leeyihiin. Waxaa jira waxa weeye cod baa jira, waxaa kale oo jira mataqaanaa sanduuqo la qaado oo waxa weeye doorashooyin la gala baa jira. Ciise tiradeediina ma hayo, deegaankeediina ma hayo. Marka taasi mana wacilnimo ahayn, yani qofku inaan wixiisi haatu burhaanak buu biniaadamku leeyahay, yani inuu ma aha qofku noqdo lima taquuluuna maa laa tafcaluun, waxa aad afka ka leedahay iyo waxa qalbiga kaa jiraa inay laba kala ahaadaan. Marka Ciise cid duulaan ku ah ma jirto, inaad Somaliland ahaatana cid kuu diidaysaa ma jirto. Adigu inaad ahaato aad dad ahaan iyo dhul ahaanba waxaaga aad ummadda horgeysa bay tahay. Marka waa mashkilad uun qof waxa weye warqad uun wato oo waxa weye dhabarla oo kolba ummad waxa weye juqajuqaynaya, wax wanaagsan maaha. Gobonimadu haddaba aad iyo aad xalaal miirashadu waxa ay tahay in dadka Gadabuursigu iyaga oo gacalka iyakaadi iyagoo gacalka iyo xigaalka iyo xigtada eegaya in Eegada in deegaankoodii iyo dhulkoodii mid ay abtinimo ku keenaan iyo mid ay gacal ku ilaaliyaanba, in qof kasta halkaa maanta wuxuu doono leeyahay.
Maya, ma doorasha dhul lagu qaataa?
Waa halbeega gobonimo ee xalaal miirasho. Gadabuursi markaan nahana waxaan naqaanaa beertayada iyo baradayada iyo xoolahayaga, waana asbaabaha ilmo xalaalka. Yani Ilaahay wuxuu leeyahay ilmo xalaalku ma jecla xaaraanta, ma jecla xadgudubka. Marka sifooyinkan oo dhanba waxa weye Ciise waa iga muuqdaan, xataa qolada Isaaq la idhahdo. Marka idinku waa inaad isu tagtaanoo aad tidhahdaan ma Ciisa wicila oo ilmo xaaraan ah mise Isaaq baa ilmo xaaraan ah, maadaama dee dadku islaam yihiin oo laleeyahay qofku muslimka ahi waa inuu xaaraanta ka fogaadaa, waa inuu dulmka ka fogaadaa.
Heedhe, war soo noqoda ugaas.
Aad iyo aad. Markaa taabal idinku isqabsiiyo hadla oo rag buu Ilaahay ka dhigay sifaha sharciga ee lagu yaqaano qofka ilmo xalaalka ah ka hadla bal insha Allah.
Warde haye, ugaas waad caytantay dadkii, ilma xaaraan baad ku sheegtay ee labadii qoloba waad israacisay. Markaa dee haddana qoladii kalena anoo yaaban markii hore annagana nagu dartay balqushiya haddana wixii nin horta.
Anigu waxa weye damcale xaaraanta u baasay waxa Ilaahay baa sheegay, aniga maaha. Soo dhow walaal.
Nin horta.
Dee niyo ina taasina Togdheerna si fiican bay idinla hadasho, haddii hadalku qofka dadka gelayana dee waxaan kula way fiican tahay. Inkastoo nin yaroo halkan ka degay oo lahaa Garxajis baan hay uu halkan dee intaa dadkuba iska wada sheeganayaane faankaa yare ummad kastaaba wax ku sheeganayso uu haddana la mid ahaa uun. Dadku niyo horta in loo kala abaabtiriyo la yidhaahdo nin dhul ka badan Somaliland oo degani ma jiro, nin kastaaba dhulkii Ilaahay ku beeray buu degan yahay. Ummadanna Somaliland waxay ku wada tahay waa nin kastaaba meel buu degaa oo deegaan buu Ilaahay siiyey. Cid ka dhul badanna ma jiro, dhulkeenu waa naga wada banaany, wada fara banaany, wuu naga wada badan yahay. Ha yeeshaan waxaan jeclaa in dadka laysku wado oo waxa weeyaan ka wax tabanayana la qanciyo. Deniyow haddaan maanta ugaasow reer dhan iska aflagaado yidhaahdo waa garaacoo laguma dhalin xalaal, de anigaabay diinnimadayda iyo shakhsinimadayda ay igu noqonaysaa.
Walaal, waxa taa keenaya inaad dadka adoo iga raalliya eegada waxaan wa diinta islaamkii way tilmaantay, waa sifaad, xataa sifooyin waxaa jira kitaabyo la qoray baa jira. Marka waa qofka eeg bini aadamkee anigu soo gadabursamey, Ilaahay siduu iga sarreeya inuu ogahay inaanu dhimanayo ayaana nin gadabursiye waxa weye inuu umadku gafa aanan uga aqbalayn. Xoolaha uu leeyahay, deegaanka uu leeyahay, beerta uu leeyahay aqbali maayo. Marka waa sifaadun inankan Ciise wuxuu u keenay uunbaan ana tag u rogoon ku idhi war waxa weeye dhaqan uma lihin anagu beer ninkana leeyahay in damac naga galo, bal anagu tanaasul baan samaynaayo. Waxa weye waa taas dee deegaankii iyo waxaweyagii iyo xaquuqdan lahayn iyo wixii ma yaa yeeli karaa dee qof inan gobeeda oo waxa weeye xalaal miirasho badan oo waxa iska eegaya gefka dadkan masaakiinta islaamka unbaa keeni kara. Marka saasay ku timid, soo dhow.
Haa, war horta deniyo ninkaa Ciise dhulkiisii hadduu degayuu sheeganayo, intii uu ka degayuu Ilaahay ku beeray, isna waa sheegan doonaa. Qof kastaaba in aruu sheegan doonaa. Ninbaa imika halkan joogay saaqa wuxuu lahaa Wajaalu kasoo bilaabay inaan Wajaale ma degtid, bari baa lagugu tagaa, Burcaana meel yar buu ka degaa. Hargeysana uu lahaa maayirkana isagu muu dooranay, dad buu meesha uu joogaayo, reer Hargeysaa doortay, waxbana kumuu darsan, cod yar buu la yimid meesha. Dad baa ku xildhibaana beelay. Marka faanku saasumuu qof kastaaba TikTok uga faanayaa, marka xaqiiqduna way
Nimankan Isaaqa, nimankan Ciise ah eegad in la dulmiya wax wanaagsan maaha. Niyo maxay doorashooyinkan qayb uga noqon waayeenoo xildhibaano u soo saaran waayeenoo waxa weeye goobo doorasho u yeelan waayeen? Maxay kula tahay?
Daniyo horta Ciise haddii uu nin xaggan Jabuuti ma garanayo, malaha meelo kale uu ka codaya, laakiin dee waxaan leenahay inuu la soo baxo xildhibaanadiisu deegaankiisa hadduu degan yahay. Inaad anu horta galbeed baan degaa, Hargeysaan degaa. Meesha Ciisena waa deganya, Samaroona waa deganya, Isaaqna waa degan yahay, waan ku maqlay dhulka. Laakiinse haddana waxaanad ogeyn.
Ruuxana La arag waa maxaa dee deegaanku qofka dudegan waa la arkaa, maxaa loo arki waayey marka? Maxay Somaliland uga heleen hal xildhibaan tusaale ahaan oo kale?
Deniyo wallahi taa ma weydiin karo, waxaa jira
Ma weydiin kara maa, waa inaan caqliga ka shaqaysiinaa. Maxaa u diid, maa la dulmiyey marka, mise waxa weeye weeshii la joogay?
Niyo horta dee jawaab aanan haynin igama heli kartid ugaas, oo anigu dee ma ogiba xildhibaanka imanka tusaale ahaan oo kale dad baan xildhibaanaba soo saaray Soomaaliya haddana tira sheegta haddana.
Gabooyuhu gabooyuhu Tusaale ahaan oo kale dega waqooyiga Somaliland iyo ama Somalilandba maxay hal xildhibaan iyagu heleen iyaga laftooda?
Niyo halka xildhibaane u soo baxay horta anaaba soo doortay, cod badan xildhibaanadeydii ku lumiyey.
Adeed.
Dadkeenuna inay og yihiin runta xaqiiqda ma rabaane. Reero badan oo xildhibaano usoo bixi jireen doorkan xildhibaano u waayeyo, anigaygaan kula hadlaya ee intaasoo xildhibaanay fadhiisarta hal baa
Markaa ma deegaan baanay ku waayeen, ma deegaan bay ku waayeen, mise tiray ku waayeen, mise waxa weeye dadka meesha majaraha hayaa waxa weye u diiday oo markaa waxa weye ku xadgudbay miya?
Inaan horta reerka halkaa degane Gabooye la yidhahda sharafta badan le horta reer yar maaha, xaafado dhan bay degaan Hargeysa, galbeedkana way degaan, iyaga lafteega Gabiley, gobolka Gabiley way degaan. Cod may waayin baan u malaynayaa ee talaxumaa jirta dhankooga ahoo isdaniyo horta sidan wax loo codeeyo dad badan baan fahansanayn oo Oo faham badan haysin iyaga Ciisaha laftiisa oo laga yaabo hadduu xildhibaana la soo bixi lahayn waxaan fahansanaynba.
Waa gartay.
Somaliland nin kastaaba xiliyihiisu ku joogaa.
Macnaha halka xildhibaan markuu yahay 5000 oo cod, halka lafteeda caqabad bay noqonaysaa malaha.
Niyo de 5000 oo cod xildhibaanku hadduu noqdo, dee codkii dadkan degaa meesha xildhibaan xataa lagama waayeen. De macnaha xildhibaan way soo saaran karaan, laakiin bulshadeena inuu qaar badan baan horta codayn Oo kaadhka qaadanin. Qaarkood dad kale iskaga codeeyana, kaadhka waa laga qaataayo, inta jaad loo qaado ama wax la siiya xataa meelo kale iska maraa. Taa lafteeda waan soo arkay 21-kii.
Kan markaa muxuu noo haystaa kan Ciise isagu markaa isagoo shaqada qabsan kara?
Maya, Ciise cid uu qabsan karaa ma jirte. Dee dhulkaa hadduu dego, dee in wixiisii la soo baxo oo xildhibaanadiisii oo dadkiisii isku oo dee waddankiisii sheegto oo magaranaysaayay, waa iska dee fiican tahay. Laakiin midka ku darayaa unaar waxa weeyaan, waasow ummadan reer Somaliland horta inaa int kastaba meeshu wax ku beeray Ilaahay way degan tahay. Bulshadana in laysku hayo oo aan magaranaysaayay dee laysku soo dhaweeya way qurux badan tahay. Qabyaaladuna waxba inaadar ma tarto oo aakhira dee laylama soo saarayo. Aniga de walaalkay baan difaaci karin aakhira iyo hooyaday toona. Marka idinkuna xaqa kusoo dhawaada oo sidii wax ku qurux badan yihiin iyo bulshadaasi wax kastaaba qofku wuxuu leeyahay de ha looga tago oo wixiisi ha haysto. Marka niyow nin kastaaba meel buu degaa, meeshaada ku wanaagsan tahay iska degano waxaagana la soo
Maxaad is leedahay Ciise iminka Somaliland imise xildhibaan ku leeyahay?
Noociisa wasiirana waa leeyahay, xildhibaanana kule intay yihiinba waa u joogaan, inta ma garanayaan.
War anaa ka jawaabi, anaa ka jawaabi.
Waxaa weydiinayaa.
Anaa ka jawaabi. War baliis iikaad ugaasow dee. Ugaasow iikaad yidhahda. Waxa weeyaan horta deegaan haddii lagu qaadanayo doorasho ee Somaliland, waxaad leedihiin dastuurka ha la furo. Bal haddii la yidhahdo beesha Gadabuursi saddexda xisbi xaakim kama mid kuma leh haddii la yidhaahdo, marka waxba kuma lihidina oo Gadabuurso uma degelidin Somaliland.
Waan aqbalayaa, waan aqbalayaa.
Maadaama saddexda xisbi xaakim aad wax ku lahaynood, ninkii brofeseerkii aad soo saari weydeen Samatar xisbigiisii, caqligal ma tahay?
Adigu always kaalay yani sifahana aad tilmaamaysa yaana kaa muuqan. Haddii taa la yidhahda xataa lafteeda waa aqbalaynaa, qoortaa dhiganaynaa. Laakiin adigu iska daa Samaroon. Samaroonku waa qabiil kaa duwan walaal, xoolaa ay kaa qaateen ma jiro, wixii Ilaahay ku siiyo waa haysataa. Waay sababbaad adigu waxa weye meesha tan ilan golaa jira, golooyin baa jira, waxa weye sanaaduuqda la dhigaa, qabaa'ilaad baa la isku abaabulaa, waxa weye qolo kasta Isaaqa laftiisa lafaha jara, Gadabuursiga laftiisa israamsada. Idinku waxa kan idinkayda hor yaalaan waybaa u samayn weydeen idinku waxan?
Waayahay.
Meesha waa degan tahay. Samaroonku waxba miyuu gamcaa ku qabanaya? Samaroonku soo meesha ma deganin sidaad leedahay?
Dhegeyso, dhegeyso haddaba. Nin muudka ay gelin mar kale. Waxa weeyaan qofka inaad isug tiraahdo xaq baad u leedahay.
May, daalimku waa daalim, daalimku waxa weye waa hinqadaa. Marka inaan xaq kaa qabanay tahay maanta.
Taa xabad baa naga dhaxaysabe. Waxa weeyaan daalim iyo daalim waxaan ahay, xabad baa naga dhaxaysa. Waxaan kuu sheegi lahaa golaha deegaanka maanta haddii auna Ciise ku lahayn, matalan Saylacdaas hadda la isku haysto, waxaa la odhan lahaa war deegaankiina golihii deegaankana xildhibaano kuma lihidina, golihii sare xildhibaano waxba kuma lihidina, meeshan maxaa idin yaalla?
Horta guud ahaan Xildhibaanada aad ku leedahay Somaliland waa imise iminka?
Dhegeyso.
Adoo run sheegaya.
Xildhibaanada golaha guurtida ee waan ku leeyahay, golaha deegaankana waan ku leeyahay, toddoba xildhibaan baan leeyahay.